Raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa marti sharafta kulankan isugu timi, barsaab ku-xigeenka, maayir ku-xigeenka, cuqaasha, haweenka, aqoonyahanka, asxaabta iyo dhammaan marti sharafta kulanka soo qayb qaadatay. Aad iyo aad baan ku mahad celinayaa. Marka labaad, barnaamijkan ama kulamadan aan qabanayno oo aynu dhowr maalmood isugu ka qaban doono waxay ku saabsan yihiin in bulshada ay ka qayb qaadato ama ra'yigooda ka dhiibato, maadaama aynu gelayno doorashooyin oo ah doorashooyin golaha deegaanka. Maxaa caqabado ka hor iman karaa intayna doorashooyinka qaban oo laga sii hortagaa intaan doorashooyinku dhicin? Inagoo markaa dhinacyo fara badan ka eegi doona. SONSAF oo ah matalayaasha aan dowliga ahayn ama loo yaqaano Somaliland Non State Actors Forum, in badan bay markaas ka shaqeynaysaa arrimaha doorashooyinka oo ay ka samaysay warbixino aad u fara badan. Tanna waxaan ugu talagalnay in aynu macnaha bal eegno dhammaan gobolladoo dhan. Kulamadan oo kale waan ka qabanaynaa, ilaa 800 oo qof baa ka qayb qaadanaya. Marka inaan eegno maxaa doorashooyinka caqabad ka hor iman kara, maadaama imanka xusbiye la furay, xusbiyadii la furay, ururo fara badan oo siyaasada jiraan, xusbiyadii hore jiraan, koritaanka siyaasadda iyo bulshaduba ay intaa socoto, maxaa ka hor iman kara caqabado, inagoo markaas geeso badan iska taagana. Marka taa waxay ka fursan weyday in bulshada lala wadaago, hadday tahay culimaudiinka, madax dhaqameedka, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, asxaabta qaranka, macnaha dhammaan bulshada guud ahaan qaybada kala duwan in lala wadaago, marka ra'yigooda la ogaado, bal waxyaaba isleeyihiin ama gobolkiina gaar bay noqon karaan ama guud ahaan wayna saameyn karaan. Oo markaan ka hadlayno doorashooyin, waxa weeyaan waxaan ka hadlaynaa hoggaan baan ka hadlaynaa, macnaha waxaan ka hadlaynaa ama qof joogay in la soo celiyo ama la bedelo. Doorashadan soo socota runtii waa doorasho aad u muhiima oo xagna xusbiyaa la dooranaya oo soo baxaya, xagna waxaa la dooranaya golayaasha deegaanka. Marka runtii waa doorasho runtii aad aad inooga muhiima. Waxyaabahan ka eegana waxaa ka mid ah mar walba doorashooyinka hore si nabadgelya bay nagu dhaceen, in kuwana si nabadgelya ay noogu dhacaan, oo runtii mar walba Somaliland u ah, maxay tahay, aasaas u ah arrimaha nabadgelyada iyo wadajirka ummadda Somaliland. Marka runtii barnaamijkan wuxuu aada u xoojinaya marka arrimahaas in lagu ogaado oo bal fekerka bulshada aynu ogaano inta aynan runtii aynan doorashada gelin. Oo had iyo goor waxaa laga yaabaa marka doorashadu dhacayso in la hadlo ama maalmaha doorashada la qabanayo, laakiin ay qurux badan tahay intaan doorashada lafteeda ayna dhicin in la ogaado maxaa doorashada ka caqabad ka hor iman kara. Sanadkii hore dabeeqadiis horaantiis waxaan samaynay doorashooyinkiina dhaafay maxaa caqabada lala kulmay, oo report baan ka soo saarnay, ayaan ka soo saarnay oo aan la wadaagnay markaas hay'adaha inta badan ku shaqeyn arrimaha doorashooyinka. Marka tan waxaan ugu talagalnay warbixintan intaan doorashada inay dhicin laga maxay tahay laga horreysiiyo. Marka runtii waxaanu arkaynay inay aad iyo aad muhiim u tahay bulshada ra'yigoodu inay mar walba ka qayb qaataan, oo dadku ayna ku baraarugun in maalinta doorashada la codeynayo, laakiin dadku ay ku baraarugsanaadaan xilliga ka horeysa doorashada, oo inay ka qayb qaataan barnaamijyada jira ama ay ra'yigooda ka dhiibtaan ama maxay ahayd. Imika waxaa jira qaybo badan oo bulshada imika rajeynaysa runtii inay doorashada xoog uga qayb qaataan, oo haweenku ka mid yihiin oo dhalinyaradu ka mid yihiin. Marka runtii aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa in runtii warbixintaas ay bulshadu runtii ay ku yeelato maxaa leedahay fikrado aad u fara badan, annagoo markaa bisha 27-keeda iyo 28-keeda soo bandhigi doona, oo in ka mid a halkan fadhidana ay gobollada iyo Boorama iyo gobollada kaleba looga yeeri doonaan, kulan weyn qaban doona markaa oo lagu soo bandhigo maxaa la yidhahdaa waxyaabihii markaa runtii ay bulshadu ka soo ka dhiibatay, aaraada ka dhiibatay. Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. 2 maalmood dambaan kulanka ay la yeelan doonaa qaybo kale oo idinka ahayn kan maanta dhammayn doona. Markaa laba kulan oo dambaa hadhay si markaa bulshada qaybaha kala duwan markaa loola wada kulmo. Marka aad baan idiin soo dhaweynaya mar labaad. Koley ilaa 12-ka way inoo socon doonaa oo waxaan ku shaqayn doonaa, aad baan u gudageli doonaa barnaamijkii su'aalaha. Aad baad mahadsantihiin.
Dalada SONSAF waxaan ku soo dhaweyn doonaa iminkana gudoomiye ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka, Mudane Cabdi Nuur Sugaal, gudoomiyaha golaha deegaanka, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Muumin.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka, madaxda xisbiyada qaranka, mas'uuliyiinta dalladda. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa, mahad ballaaran u celinaynaa walaalaheen soo gaarsiiyey seminaarkan qiimaha iyo qaayaha leh in ka faa'iidaysanaya talabixinta ah iyo wadatashiga ah.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha ee sida fiican uga soo qayb galeen. Kolley waxaa lainoo keenay wax faa'iida weyn inaan ka faa'iidaysano unbay tahay murtidiisu tahay oon siyaalaha iyo xalaha iyo doorashooyinka dhici doona, waxyaalaha ka iman doona aan laga sii hortago. Waxa la yidhi wax walba waa laga hortagaa, lagama daba tago. Aan wada tashigaasina waa aad buu fiican yahay. Bulshaduna waxa weeyaan waxa go'aanka iskale wey, go'aanka dowladda ku shaqeynaysa bulshada iskale. Marka inaad talo fiican ka bixisaa, nin walba taladiisa wixii uu tahay soo bandhigo oo meel fiican la isku yeelo, talada inta hor meel la isku geeyana wax inoo fiican wey. Waxaan kolley idinku boorinayaa intii naga soo qayb gashay inaad hawshani aad si fiican uga meel dhalisaan. Inta dambe ay ka qayb geli doontaan saas laag iyo bay noqon doontaa. Seminaarku waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaadna waxaan mahad celinayaa hay'adda SONSAF iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashan workshopkan ku saabsan maxaa ka hor iman kara doorashooyinka soo socda. Tan intaa ka gudbo, waxaan jeclahay intiina halkan fadhida wixii idinku jira ee ka hor iman kara aad caloosha ku haysaan doorashooyinka soo socda inaad bandhigtaan. Alcilmu bayna talaamiid baa la idhaha, cilmiga ardayda dhexdooda ku jira. Waxaa ka hor imanaya cilmigiina iminka dhexdiinana ku jiraa, hadday xisbiyada tahay, hadday xildhibaanadii doorashada iminka kuraasta ku fadhiya ama doorashadii hore kasoo qayb gala tahay, hadday salaadiinta tahay, now hadday tahay ururka now, hadday tahay iskuduwaha wasaaradda qoyska iyaduna nala joogta. Waxaa laynaga rabaa intiina waxaa laynii soo urushay inaad ka soo saartaan wixii calooshiina ku jira ee aad u arkaysaan inay dhib u keenayso doorashada soo socda, iyadoo waqtigu inagu yeeryahay uu maanta oo qura yahay, haddana ka faa'iideeyaan Ilaahay maanta wixii maskaxdiina ku jira. Seminaarkuna uu inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.